Waa lagu soo hanjabay?
Waa lagu soo Waxa laygu yidhi habaray keen wixii.
Maxaa lagu yidhi markaa? Haye.
Dee waxaan weeyaan wixii meel alla meel ku maqan yahay ma garanayo.
Haye.
Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Haye.
Waxaan ku yidhi adduunkaasi inuuna kaa ku guun baan ogahay.
Haye.
Cidan u raacana ma garanayo.
Haye.
Haye.
Waxa uu ahaa la kulanka iyo xog waranka hooyo safar ku ahayd magaalada Hargeysa oo wiilkeedii muddo xabsiga Mandheere kaga xidhan yahay, kadib markii loo taxaabay deyn lagaga yeeshay goob uu ku shaqayn jiray, taasi oo dhammayd $3,700. Hooyadani waxay awoodi weyday inay jeelka ku booqato wiilkeeda duruufta dhaqaale ee ku xeeran awgeed iyo boos muhiim ah oo uu ku baneeyey wiilkeedaasi, maadaama uu gacanta ku hayay nolosha 12 caruura oo isagu u shaqayn jiray.
Magacayga waa Maryame Yuusuf Xuseen. Inankaasi wuxuu ka shaqaynayay Wajaale. Waxaan ku muddo 2 sano ah. Deedna dalab buu ahaa, Hargeysa uu soo wareegay. Hadduu soo wareegayna waxaan ku dee alaabtii u dirayay baa ku goday.
Way maamo, intaan Hargeysa usoo wareegin Wajaale ka shaqaynayay, maxay ahayd shaqadiisu?
Waxay ahayd bakhaar buu ka shaqaynayay.
Waay.
Bakhaar buu ka shaqaynayay.
Haye.
Bakhaarkaasuu waxaan ku reerka ka beelinayay.
Waay.
Ciyaalka waxbarashadooda, raashinkooga, intaa waxaan ku labadaba uu ku filaa.
Waay, carruurtu waa imisa?
Waa 12.
Waay, marka 12-ka caruura oo isagu ayuu biilinayay?
Haa, 12-ka ciyaalu beelinayay.
Haye.
Deedna waxaan ku idhi saasaanu iskaga fiicnayn. Deedna Hargeysa uu soo wareegay, wuxuu dirayay alaabo, dalab buu ahaa. Alaabadiibaa deedna ku dhex goday.
Maxay ahayd alaabuhu dirayay?
Waxay ahayd dhar, kabayow, maxaan ku dhaha, telefoonno, aduu noocaa, saacado, maxaan ku dhaha, boorsooyinka hablaha, nooc walba way lahayd.
Yuu u dirayay markaa?
Meesha Chinaha la yidhaha.
Ayuu u dirayay?
Ayuu u diray.
Markaa dadku alaabaha u dirayo China ugu dirayay?
Haa, China ugu diray.
Haye.
Deedna wixii baa waxaan ku yidhi markay 2 bilood shaqeyna si fiican loogu keenay, ay labadii biloodee dambe waxaan ku yidhi wixii sooba noqon waayay.
Waay, markaa lacagtii uu diray baa dub bay alaabtii soo noqon weyday?
Alaabtii baa soo noqon weyday, waa la waayay wixii.
Waay.
Markii la waayayna bishii Rabadaan ayaa dee isagii la qabsaday, waa la xidhay. 5 bilood buu iminka sidii ku xidhan yahay.
Ayuu ku xidhan yahay?
Ayuu ku xidhan yahay.
Waay, dadka xidhay mays aragteen?
May, telefoon mooye ismanaan arag. Telefoonku laakiin iiga soo hanjabay.
Waa lagu soo hanjabay?
Waa lagu soo Waxa laygu yidhi habaray keen wixii.
Maxaa lagu yidhi markaa? Haye.
Dee waxaan weeyaan wixii meel alla meel ku maqan yahay ma garanayo.
Haye.
Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Haye.
Waxaan ku yidhi adduunkaasi inuuna kaa ku guun baan ogahay.
Haye.
Cidan u raacana ma garanayo.
Haye.
Haye.
Waay, lacagta inanka ku godo waa ilaa intee?
Waxa weeye 3,700 maama.
3,700.
700 oo dollar.
Waay, bal haynta qoyska ka waran.
Wallaahi qoynta haynta qoysku way iska nimcaysan tahay.
Haye.
Waxaba se igaga daranba dee waxaan ku yidhi waxba basaaradaha kale waa iska sahaale. Dee kolle waa la helaa, kolle waa la waayaa, laakiin inankaa unbaa iigu mashquul xun.
Inanka markaa xaafadda hayay ee
Haa, inankaa unbaa iigu mashquul xun, iiguna daran.
Waay, iminka lagu ku xidhan yahay?
Madheera.
Ma dheeru ku xidhan yahay?
Haa, Madheeru ku xidhan yahay.
Ma ugu tagto, ma soo booqatay?
May, waana boodi waayey.
Waad awoodi weyday?
Haa, waana boodi waayey.
Ee adiga xaafaddu waa halkee?
Waa Gebli.
Haye.
Miyuu Gebile meesha la yidhaha.
Ayaad degan tahay?
Ayaan deganahay.
Waay, markaa weli wiilkii maad soo booqano, ma dheerana uguma tegin?
Ma tegin hooyo. Wax alla waxaan saaka ku raaca waxba waan waayey, waxaan gaari ku raacana waan waayey, waxaan wax u geeyana waan waayey. Markaa ma tegin.
Waayahay.
Hay.
Waay, bal dadyow kala duwan baa maamayna daawanaya.
Waa
Fariinta u dirlay maxay tahay?
Waxaan leeyahay halay caawiyo ummadda Nebi Maxamed islaamka ee waxaan ku yidhi dee muslimka oo dhanba meel kastuu joogaanba halay caawiyo.
Haye. Maamo, wadiga da carruur buu biilin jiray oo xaafadda isagaa hayay.
Nacam.
Waa kaasoo imika muddu xidhan yahay. Wadiga adiguna awoodi waaye lacagad xataa kusoo eegto iyo waxaad nool, wadiga awoodi waaye yaa xaafadda imika markaa gacanta ku haya?
Ilaahay. Waxaan ku yidhi wax alla wax saaka kaloon sheega ma garanayo, laakiin Ilaahay.
Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka carruurta waxbarashada way dhigtaan?
Way dhigtaan. Bishan imika ayna tegin maanta shanta ah.
Ayaanay tegin? Maxay u tegi waayeen?
Waxaan ku yidhi waan u waayay ido.
Haye.
Waxaan saaka buug bay doonayaan, qalin bay doonayaan, darees bay doonayaan ma.
Waay, marka waa Dariiska cusbaa la xidhanayay?
Waan u waayay. Iyo dee buugtiiba wax lagu soo dhiganayay.
Waay.
Waan u waayay.
Marka isagaa intaa markii hore bixin jiray?
Nacam, isagaa intaa mas-uusheeda lahaa.
Ma ka adkaayo dee si joogtaa ma u bixin jiray?
Haana, wuu u bixin jiray raashinkooga iyo waxbarashadooda, intaba ku filan.
Waay.
Hay.
Bal adiga arrintan sidee kuu taabanaysaa? Kolley qof waalida baad, sidee hooyo kuu taaban?
Culays weyn wallaahi.
Ya.
Culays weyn Ayay igu tahay.
Ayay kugu tahay? Haye.
Hay. Iska murugoodaa wallaahi. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaha iskala te. Kolba dhibtii timaada Ilaahay lagu shukriya qurux.
Isaga ma wada hadasheen intaa uu xidhnaa?
Haa.
Haye.
Haye, waxaan ku kolkii halkana goor walba waa niman jiray. Intuu halkan Gabil aan Hargeysa ku xidhnaa goor walba waa niman jiray. Iminkana maalin walba way la soo hadlaa.
Waay.
Marka lacagta 3700 baad ii sheegtay, rajo qoys ood qabto oo lacagta in ciduun ay ka bixinaysa ma jirtaa?
Ma jirto. Waxaan ogahay waxaa la ogyahay mooye ma jirto. Cid saaka ila wadaagtoo tiri maxaa yeelaana ma hayo.
Waay, wax dhaqdhaqaaqo intaa cid u dhaqaaqday, cid u kacday ma
Ma jirto. Saldhigaas cid islaam ahoo kusoo booqata ugu timid lama hayo.
Waay.
Inta Madheerana maxaaba la odhanba, ma arag.
Madheerana maad arag?
Madheerana mee macnaha dee wax dadahoo yidhi aan u tagnayo, aan booqanayo, wax bixina midna ma hayo.
Imika wadigaasoo dee dad muxsiniin oo fara badan bayna daawanaya, maxaad maama filaysaa?
Waxaan filayaa in saaka rajo wanaagsan ummadda, waxaan kuli muslimiinta ee muslimiintii inay dee waxay qabtaan.
Ayaad rajeynaysaa?
Ayaan rajeynaya haddii Ilahay yaraa.
Lambar ma haysataa?
Anigu?
Ha, imika haddayse dadku yidhahdaan waan maamada waan caawinaynaa, wiilkeeda waan u gurmanaynaa, lambar lagala soo xidhiiri karo ma haysataa?
Waan haystaa, haa.
Saad ma leeyahay?
Wuu leeyahay.
Haye, muxuu?
4671.
467.
4671.
Haye.
3.
Haye.
7.
Haye.
1 baa u dambeeya.
1 baa u dambeeya. Magaca maxaad soo baxaya?
Maryamo Yuusuf Xuseen.
Maryam, lambarkaagani WhatsApp lagala soo hadli karo ma leeyahay?
May, waa danka hadalba.
Danka hadal.
Waa mobil miskiin, ha melihi.
Wiilka ay dhashay hooyadan ee xidhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Mustafa Farxaan. Sida ay sheegtay, markii hore waxa uu ka shaqayn jiray degmo ganacsiyeedka Wajaale, waxaana uu markii dambe usoo wareegay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ah halka ay deyntu ka goday.